Saacaddan aan kula hadlayani waan ku furay. Waxaan ku dhahay, horta furiinka waa niyo, hadday kaa soo go'day waa alxamdulilah, kheyr inay ii tahayaa suuragala. Laakiin waxaad ogaataa jacayl, aaminaad iyo kalsooni inaan ku siiyey, habeeno badan inaan adigu dartaada u dhafray, inaan ku garab istaagay, inaan shaqadaada kugu caawiyey ayaa Ilaahay ii ogyahay. Qaladkaa iga gashane maalinaad dareemi doontaa. Waadna mahadsan tahay walaalkay. Waxaan ahay gabar qalbi jabtay, waxaan noqday gabar murugootay. Xaqiiq waxaa xaqiiq ah inaan maalmo kushiinka xataa awoodi waayey inaan reerka u galo. Waan dhibtooday, waan murugooday, xanuun aan garanaynin halka laga hayo. Aabbahay iyo hooyaday ayaa arrintii ogaadeen, inkastoo hooyaday iyo aabbahay waxaa xilligaa i haaya ay hore ka dareemin, waayo dadkii hore ma dareemi karaan xaaladda aad ku sugan tahay xilligan. Hooyaday iyo aabbahay xanuunkayga markay la yaabeen, waxay go'aansadeen inay qur'aani saaraan. Bilal meel aan u socday iyo meel aan u jeedo aan garanaynin. Ugu dambayntii qur'aan ayaa lay saaray. Alxamdulilaah, waan caafimaaday. Anigoo caafimaaday oo xagaa nafisaan dareemaayo oo wax walba ay dhacaan qadarka Ilaahay inay ku dhacaan aan ogahay, laakiin mar walba maskaxdayda isweydiinayso, war waa lagu furaye, maxaa lagu furay? Maxaad ka hadlaysay? Ma wanaaggii aad wiilkaa wanaajisay ayaa lagu furay? Ma daacaddii aad u noqotay ayuu kugu furay? Mar waxaan isleeyahay, isagoo kaa dheer aad madaxaaga siisay miyaa qalad ku gashay? Haddii markii aad dhihi lahayd markaan isku imaanno ayaan isguursanaynaa, amuu qaladku meeshaas ka imaaday? Adigu kolley waad dareemi kartaa qof nolol kala galay, murug iyo maaragtay noloshiisba aan garanaynin, mar walba is eedeena. Anigoo intaa noloshayda ay tahay, laakiin aan dareemayo xoogaa nafisa inaan ka soo kabanayana aan dareemayo, ayaa waxaa dhacday wiilkii aniga idhahayay Soomaaliya ma imaanayay, inaan ku furaan rabaa. Waxaa la ii sheegay inuu magaalada Muqdisho ila joogo oo gabar ay qaraabo yihiin lagu daray, oo magaalada uu gees inuu kaga aroosay, uu magaalada gees ka joogo, aroosna uu yahay. Waxaan isweydiiyey, haddiiba uu magaalada imaanayo oo naag kale uu guursanayo, muxuu shalay adig kuu soo doontay? Muxuu shalay adig kuu guursaday? Taasba way dhacday. Reerkaagaa u shaqaysanaysay, gabar reerkeeda u shaqaysanaysa ahayd. Muxuu kuu dhahay Soomaaliya aad, anigana waan imaanaa, arooskeena ka dhacayo, reerkaaga iyo adiga anigaa kafaalad qaaday, anigaa dhaqaale haysto? Muxuu ii dhahay? Waan fahmi waayey waxa uu ka faa'iidayo xaaskiisa inuu meel keeno, haddana uu furo, haddana meeshii uu isaga imaado uu guursado. Marka hore waxaaba la isdhihi karay Soomaaliya inuu imaado ayuu diidanaa. Soomaaliya ayuu yimid, gabar kale ayuu guursaday, murug kale ayay gashay. Muhiimaddu waxay tahay, anigu maanta waxaan ahay gabar jacaylkii sas ka qaaday. Wiil walba oo jacayl iisoo bandhigto waan aamini lahay. Guurka iska badaa, maanta anigu guur laiguma sheegi karo. Waxaan noqday gabar magaca guur wiilkii ku soo qaado ee ka fogaanayso. Jacaylkii ayaan codow la noqday, guurkii ayaan nacay, noloshaydii ayuu wuxuu geliyey mugdi, isaguna aroos ayuu iska galay. Maanta reerkayga uma shaqaysto. Aniga oo gabar ah ayaa haddana garoobahay. Waa nafsi uu wiilkayga galay. Qisadan idinku soo gudbiyey waxay tahay in maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed aan hal mid ugu digo, taasoo ah wiilka si walbaad u jeceshahay, isagoo kaa dheer madaxaaga ha siinin. Waayo anigu wax kama halaynin, mar walba waxaan ahaa qof garab taagan. Ugu dambayntii maantay gabar ayaan ahay, haddana waxaan ahay garoob. Bal fiiri, waxba kamaanan halaynin, ma dhibin, weligay waxba ma aana weydiinin. Anigoo ninkayga u yahay inaan waco waxaana u baahanahay madhin, weligay mobeel ma aana weydiisanin. Waayo waxaan mar walba aaminsanaa inaan ninkayga waxa uu ii soo garto in keliya aan ka qaato. Weligay ma jecleen inaan dhibo. Mar walba waxaan jeclaa horumarkiisa, meesha uu taagan yahay meel ka saraysa inuu gaaro. Aniga isagoo xiriir leh ayaa mar walba waxaan dhihi jiray, reerkaaga wax u tar, adiguna wax isku tar. Weligay anigu wax ii tar maanan dhihin. Sanad isagoo i qabo ayaa anigu Sacuudi ka shaqaynayay oo ciddeyda aan soo biilana, waxba ma aanan weydiinaynin. Laakiin ugu dambayntii abaalkayga wuxuu iga dhigay aniga isagoo hal maalin xataa isku imaanin inuu i furo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, si walba aad wiilka u jeceshihiin, waxaad tidhaahdaan markaan isku imaanno i guurso, madaxaaga markaa ku aamin. Adigoo garoob ah haddana gabar ah, waa runtii nasiib xumo. Maanta anigu waxaa i badday inaan jacaylkii Sas ka qaado, guurkii iska badaa, layguma soo qaadi karo. Waxaan rabaa iina soo ducaysaan. Wiilashana waxaan leeyahay, gabar way idinla dhalatay, waana dhalaysaan, waana guursanaysaan, wayna idin dhashay. Gabar madaxaaga kugu aamintay, gabar inay madaxeeda kugu aaminto waa shayga ugu weyn ay qofku aaminto, iyadoo aana ku xumaynin, iyadoo aana ku dhibin. Adigu ha xumaynin, hana dhibin, nabsina ha ka galin. Ogow maalin inuu kaa soo bixi doono. Waxaan rabaa inaad ii soo ducaysaan. Baayo, waxaan ku dhahay, waan kula dareemi karaa xanuunka adigoo reerkaaga u shaqaysanayo in ninkaaga amarkiisaa qaadatay, uu ku dhahay bax Soomaaliya aad, waxaan rabaa inaan kaa daba imaado, inaan ku guursado. Uu farxaddaadii u beddelay murug, ugu dambaynna inuu Soomaaliya imaaday, gabar kale kula guursaday, reerkaagii aad u shaqaysanaysane aad maantii u awooday inaad reerkaaga u shaqayso, murug aad gashay. Abbaayo, waan kula dareemi karaa, aad baan ugu xumahay. Laakiin abbaayo, anigu talo waxaan kuu siinayaa, raggu isku mid maaha. Waxaa ku jira kuwa bahalaah, kuwa wanaagsan oo qalbi wanaagsan. Adigu nin ku xumeeyey, noloshaada ku dheelay, mustaqbalkaaga ku dheelay, rajadaada baabi'iyey, abbaayo, meeshii uu ku fadhiisiyey miyaad fadhinaysaa? Jawaabtu waa maya. Waa inaad ka kacdaa fadhiga. Murugtii uu kugu reeb waa inaad u bedelataa farxad. Ogowne, halka aad adigu fadhiso oo murugta haddaad ka kacdo, waxaad aadi doontaa meesha farxadda ah. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, abaayo, ha niyad jabin. Adigu ogow, adduunyada laguma keenin inaad oyso, adduunyada laguma keenin inaad murug ku noolaato. Farxadda waxay ku jirtaa labadaad lug iyo maskaxdaada iyo gacantaada oo shaqeeyaan oo ka kacaan meeshii ay hadda joogaan. Feeri, meeqo wiil ayaa taqaanaa oo kala duwan? Wiilasha adigu kula dhasha feeri, mid wuu naxariis dhow yahay, mid waa maskiin, mid waa xaasid, way kala duwan yihiin. Ragguna waa intaa. Waxaan hubaa oo aan aaminsanahay qof walba oo wanaagsan oo la xumeeyo ugu dambayn inuu helo qof wanaagsan. Haddii aad maantay niyad jabka aad ka baxdo, isku daydo inaad wiilasha Soomaaliyeed mid ka mida aad fursad siiso, inaad jacayl qurux badan iyo farxad qurux badan heli doonto. Adigu qofkii ku liiday, adigu qofkii ku xumeeyey, adigoo iftiin ku jiro oo isdhahayo iftiin kala gal, mugdiga kugu bedelay, mugdigiisu waa inaad ka baxdaa, waa inaad kor u kacdaa, waa inaad qalbigaaga gashataa inuu jiro wiil kale ee dhibaatada kan uu kuu geystay kaa dhayaayo. Waa hubaal inaad heli doonto wiil wanaagsan. Anigu waxaan hubaa inaad jacayl heli doonto, guur qurux badanna heli doonto. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa in wiil wanaagsan jacaylka iyo nolosha wax ka yaqaano in maaragtay Ilaahay uu ku siiyo. Waxaad rajaysaa mar walba raxmadda Ilaahay ha ka quusanin. Waxaa laga yaabaa inuu shar ku ahaa, waxaa laga yaabaa maantay dhibkan inuu kuu yaree dhib ka weyn aad gali lahayd. Waxaad haysataa fursad, waxaad haysataa gabarnimadaadii oo shayga kugu qaalisan ahaa oo uuna ku mootinin. Alxamdulilaah dheh, inaad laba ragca tukato, Ilaahay barido. Waxaad siisaa dhalinyarada badan ee aad ii sheegtay, mid walba markuu ku soo waco xiriir ama guur kuu soo bandhig aad ka ordaysid, fursad sii. Waxaan hubaa nal qurux badan inuu ku daarmi doono. Mar walba ha ka quusanin jacaylka. Waxaan hubaa, aan aaminsanahay in maalin farxaddaada ay soo noqon doonto, laakiin waa goormaa? Markaad adigu meesha fadhisaa ka kacdo. Taladaydu waxay tahay, abbaayo, inaadna niyad jabin. Kii ku xumeeyey shalay beddelkiisa maanta mid wanaagsan inuu dunida joogo. Waan kuu soo ducaynaynaa. Asxaabteyda quruxda badanna fikirkooda way kuu soo dhiibi doonaan sidaad ugu soo codsatay. Dhammaan asxaabteyda quruxda badan, gabadhan walaasheena aan talada siino. Mar walba waxaadni laga bartay talooyin qurux badan. Dhammaan dadka aad talada siisaanna ikoo idiin mahad celinayo ayay mar walba ila soo xiriiraan. Waadna ku mahadsantihiin mar walba fikirka iyo talada wanaagsan aan siino dadka maaragtay qisooyinka nala soo wadaago. Anigu tala ahaan waxaan u siiyey inay niyadjabka iska dayso, fursadna ee siiso wiilasha la soo xiriirayo. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa mid wanaagsan oo farxaddeeda iyo nolosheeda in soo celiya inuu Ilaahay siiyo. Abbaayo, adiguna meeshaad fadhiso ka kac, niyadaada dhiso, raxmadda Ilaahay marnaha ka quusanin. Waan hubaa inaad guulaysan doonto. Ilaahay idinkii waad guulaysan doontaa. Dhammaan asxaabtayda, fikirkeena quruxda badan gabadhan walaasheen aan ku dhiirigelinno. Maantay guurkii iyo jacaylkii ayay ka aamin beeshay. Si aan u dhiirigelinno walaasheenna si ay jacayl u suubiso, si ay u guursato, ilmaan abti u nahay suu Ilaahay u siiyo. Idinkuna fikirkiina iyo ducada Walaasheena aan garab ku siino si aan u garab istaagno. Dhammaan waxaa idinka codsanaya inaan gabadhaan walaasheena aan usoo duceyno, in aan ku garab istaagno fikirkeena wanaagsan. Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horeeyey ee aad daawato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso oo asxaabtaada qiimaha badan si ay noogu soo mid noqdaan. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee nagu xiran, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar walba. Meesha aan maanta joogno Ilaahay ka sukoow qayb ayaad ka tihiin. Meesha aan gaari doonana anagoo wada jir ah ayaan gaari doonaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Halka aa naga daawanaysaan waa Hiigsi Number One, aniguna waa Subar Carab. Kaamirada waxaa inoo haya maanta Cabduqaadir. Waxaan leeyahay mar walba ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.